الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Khudbaddeennu walaalayaal mowduucay ku saabsan tahay waxa weeye aadaabu annasiixati fi lislaam, nasiixadu aadaabtay leedahay islaamka dhexdiisa, linnaasixi waalmansuuxi lah, qofkii nasiixada iyo talada gudbinaya iyo ka loo gudbinaya labadaba. Ilaa 12 arrimood oo noocaasa baynu soo qaadan insha allah oo mudan inaynu ku dhaqanno. Waayo hadda waxa iska badan buuq taagan oo qofuu leeya waan talinayaa, midna ila talin maysa. Marka islaamku muxuu tala iyo tilmaan iyo toosin sidee buu u cabbiray ama u sheegay ama aadaab muxuu u dhigay? Ugu horrayn, qofku marka uu dadka la talinayo waxa habboon, ama culimo ha ahaada ama caaqil, ikhlaas inuu yahay, ikhlaas taladiisu ay ku salaysantahay niyad samaan iyo daacadnimo, oo wixii uu sheegaya Ilaahay daraaddii ula jeedo. Waayo xaqay isku leeyihiin way dadka muslimiintu inay istoosiyaan oo ay isla taliyaan. Rasuullada Ilaahay wuxuu Qur-aanku ka sheegay mid waliba waxa uu leeyahay: wa ana lakum naasixun amiin, anuu waxaan ahay mid idiin danaynaya oo ammaanana leh, khiyaamo uma jeedo. Kelmadda qofku uu sheegayaa naseexo dhaba markay ka tahay, dadka way saamaysaa, way u soo joogsadaan, waxay arkaan inaan waxba uga jeedin. Marka qabuulkeedaa dhowaada. Wa hiya kalimatun xaya min qalbin xay tu'ahiru quluub. Marka waa kelmad qalbi nool ka soo baxaysaoo dadka saamaynaysa, siduu Ilaahayba yidhi: innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Arrintaba labaad waxa weeye alta'akudu min sixati alamr almansuuxi bih, wixii dadka lagala talinayaa wax jira inuu yahay oo xaqiiqo ah oo sugan oo kutiri kuteen iyo dacaayadaanu ahayn. Nebiguna wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmar'i ifman an yuxaddida bikulli maa samic. Qofka waxa dembi ugu filan wixii uu maqlayba inuu sheego ee wareegaya. Marka waxaasaa jira ee aan iska dayno, waxaasaa laga tegay ha la sameeyo, waa inuu war sugan yahay. Arrinta saddexaad waxa weeye ikhtiyaaru alwaqti almunaasib waalmakaani almunaasib waaljawi almunaasib. Cidda loo naseexaynayo, goobta iyo wakhtigiiyo jawiga in loo eego, oo xaaladu way kala duwan yihiin. Wakhti uu qofkani taladan iyo naseexadan qaadan kara iyo xaalad wanaagsan in lala eegto, ilaa waa wax loogu danaynayo qofkii oo lagu dawaynayo. Arrinta afraad waxa weeye intiqaa'u alkalimaat, ereyada in la kala doorto. Kolba qofku ereyga sida uu u yidhaahdaabay ku xidhantay. Dhinaca xunna wuu ka abbaari karaa, dhinaca wanaagsanna wuu ka abbaari karaa. Ilaahay baa wuxuu idhi: waquuluu linnaasi xusnaa, dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashaydaana yanzaqu baynahum. Nebi Maxamedoo, addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa ereyga wanaagsan doorta, ereyga wanaagga badan, waayo ereygaasuu shayddaanku qalloociyaa ka faa'iidaystaa. Markaa Soomaalidu waxay idhaahdaan inanta iyadu uur bay leedahay iyo way dhalaysaa way kala duwan yihin. Uur bay leedahayna dadka loo isticmaalaa, way dhalaysaana xoolaha loo isticmaalaa. Markaa wixii xoolaha loo isticmaalaya haddii dadka lagu isticmaalo, qalad baa ka muuqanaya, iyadoo xamliga iyo uurku kollayba wax jira uu yahay. Marka kelmadda ficil sida loo yidhaahda iyo sida loo cabbiro iyo xataa jawiga qofka ka muuqanaya saamayn bay ku yeelan karaan. Markaa in qofkani kelmaddan si daac.